Saasoor. Magaca Saasuur inaan kugu cusbin ayaa laga yaabaa marar fara badan aad ku aragtay social media. Muuqaalkiina ayaa rabaa maanta inaan kuula wadaago xaqiiqada dhabta ninka ka dambeysa iyo wuxuu yahay. Soo dhawow, haddaad muuqaalka heshay fadlan like saar suu dad fara badan oo jecel xogtan oo u gaadho. Haddaad nagu cusubtana subscribe dheh. Muuqaalkiina anu gudagallo. Sanadii 2023-ka iyo bilowga 2024-ka waxaa social media viralka ama trending nin lagu magacaabo Saasuur. Waa nin aad u orod badan, xataa orodkiisa markuu ordayo halka saac wuxuu ordi karaa 48 kilomitir xawaaro dhan, wuxuuna ka orod badan yahay harimcadka. Muuqaalo fara badan ayaynu ku aragnay isagoo ordaya, weliba harimcad intuu orod ku dhaafo deera yaroo hortaagnayd uu qabto uu badbaadiyo. Laakiin weli ma isweydiisay ninkani muxuu yahay, xaguu ka yimaaday? Muuqaalo fara badan ayaa jira oo aad loogu bumbuuniyo laguna sheego. Marar fara badan ayuu TikTok ka soo horbaxay, laakiin waan si gudbin jiray. Laakiin dhowaanahan si fiican ayaan ugu fiirsaday, waxaan u gudagalay inaan ninkan xogtiisa si fiican u baadho. Muuqaalo fara badan ayaa laga soo bandhigay Saasuur, laakiin muuqaalada marba mid ayaynu la falgelaynaa oo si fiican ayaynu baadhaynaa iyo asalkiisa hore meeshu ka yimaaday. 2019-kii waxaa la yidhaahday ninkan Saasuur dil ayuu geystay, wiil ay saaxiib ahaayeen ayuu dilay. Markuu dilay boolis ayaa meesha yimaaday. Saasuur wuxuu sameeyey orodbadnidiisa booliska ayuu ka cararay oo wuu ka baxsaday, wayna soo qaban kari waayey. Waa sida lagu soo bandhigay social media iyo dadka sameeyey xog ku saabsan ninkan. Laakiin xaqiiqada dhabta ayaa ah sanadii 2011-kii waddanka Ingiriiska ee magaalada London ayaa wax ka dhacay dil. Dilkaas wuxuu ahaa sheekh aad u weynaa oo muslim ah. Sheekhaas magaalada London masaajid ku yaala ayuu imaamka ah. Sheekhaas takalena wuxuu ahaa sheekh indhoola, waxaa lagu magacaabi jiray Sheekh Maynuun Mansuur. Sheekhaas wuxuu ka soo jeeday waddanka Lubnaan, da'diisuna waxay ahayd 39 jir. Maalin wakhtigaas ka mid ahayd waxaa dhacday xilligii salaadii subax ayuu sheekhaas tujiyey dadkii meeshaas joogay. Salaadii markuu soo baxay xafiis yar ayuu lahaa oo masaajidka dhexdiisa ku yaalay. Xafiiska isagoo ku sugan ayaa wax soo galay nin ordaya. Ninkii ayaa qabtay sheekhii wuuna ceejiyey. In muddo ah oo sheekhii ceejo lagu hayay, sheekhii halkaasuu ku dhintay. Kadib ninkii soo qaylina iyo bannaan ku soo baxay, wuxuuna yidhahday Masiixu Dajaal ayaan dilay oo dunida hadda ayay badbaadisay. Ninkii wuu isdhiibay. Kadib dowladda Ingiriiska ayaa qabatay, maxkamad ayaa la geeyey. Markii dambena qaranadiisu waxay dhaheen ninkan maskaxda ayaa lagaga jiraa. Ta kalena ogow, ninkaas waddanka Algeria ayay kasoo jeedaa. Dhacdada berigaa dhacday iyo ninka lagu magacaabo Saasuur ayaa la socday, maadaama labada magac isku sii hordhow yihiin, laakiin waa wax kala fog oo kaaf iyo kala dheeri. Sheekhaasina sheekh caan oo muslim ayuu ahaa, ninkan waa nin social media ah. Ta labaad ayaa ah ninka waxaan aragnaa muuqaal ah harimcad ordaysa, harimcadaas waxay eryanaysaa deero. Nin ayaa soo orda oo meesha soo dhex gala, isagoo orday ayuu harimcadka orod ku dhaafaa, wuxuuna qabtaa deeradii, wuxuuna ka badbaadiyaa meesha. Dad fara badan ayaa yidhahda muuqaalkaas wuxuu ahaa 1980-yadii meelahaas ka yimaada, waa muuqaal xayeysiin oo wax lagu xayeysiinay. Dad qaar ayaa yidhaahday muuqaalkan xayeysiin ma, waa muuqaal caadi oo National Geographic ah, harimcadka waxay ugaarsanaysaa deerada. Laakiin xaqiiqada ah marka la eego, waxaa la yidhahdaa muuqaalkan waa muuqaal lagu sameeyey kombiyuutarka, waana muuqaal fake ah oo loo sameeyey si views loo helo kaliya. Haddaad halkan ila xasuusato sanadadii hore 2005-ta meelahaas waddanka Bakistan wax ka dhacday qiso aad u la yaab badan, qof walban inuu maqlay ayaa laga yaaba. Qisadaas waxay ahayd gabadh ku istaagtay kitaabka Qur-aanka, qaabkeedii wuu isbedelo, waxay noqotay wax qaab kale u samaysay. Laakiin markii dambe wax la ogaaday inay ahayd Photoshop oo wax ka jira aynan jirin. Qisadana saas ayaa loo badinayaa inay tahay wax kombyuutar lagu sameeyey. Ninkan xogtiisa markaan baariyey aad ayay iga yaabisay. Waa nin aad ula yaab badan, marra qosol badan, mar la yaab badan. Ta kale la yaab badan ayaa muuqaal ayaynu aragnay la taagan yahay meesha lagu ordo ama ordada lagu bandhigo ee garoonka. Orodka wax ka muuqda rag aad u fara badan. Dunidana wuxuu ku orod badan nin la dhaho Usain Bolt. Orodkii markay bilaabeen markiiba waxaa soo muuqday nin lagu magacaabo Sarsur. Ninkaas wuxuu noqday ninka dunida ugu orodka badan. Aad ayuu la yaab badan tahay markaad daawanayso, waxaa laga yaabaa inaad markaba iska aaminto oo aad tidhaahdo haa, waa run, waa tartan dhacay. Laakiin haddii aan kuu sheego tartankaas waa tartan fake ah oo aan jirin, kombyuutar ayaa lagu sameeyey tartankaas oo tartan dhaba ma aha. Ninkana weligii tartanna kama qayb galin, meel lagu ordayna ma tegin, laakiin waa wax fake oo ay sameeyeen dadka taageera ninkan ama dadka ku buunbuuniya social media. Ta kale ee layaabka badan ee ninka ka dhigaysa wax aad u la yaab badan wax weeye qaabka wejigiisa u samaysan yahay. Hadda ninka marka wejigiisa u fiirsato, weji dheer ayuu leeyahay, qaab ahaantiisana waa nin dheer. Markuu wejigiisu dheer yahay waa nin badanaa dhoola caddeyn badan. Dhoola caddeyntiisa waxaa ka muuqda cabsi iyo farxad la isku dara. Indhihiisa markaynu si fiican u eegno, indhihiisu waa indho waaweyn oo la yaab badan, oo indho markasta saa u waaweyn ugu soo eegaya. Dadku badanaa markay qaabka wejigiisan arkeen social media, markii waxay bilaabeen in ninka ka faa'iidaystaan ninkan si ay uga helaan views badan. Sidan u shaqaysay, ninkan wuxuu noqday nin aad u la yaab badan oo social media viralka. Waa cajiib, laakiin wadamadan Carabta trending ayuu ka yahay oo aad ayuu ugu faafay. Muuqaalo fara badan af Carabina waa laga sameeyey. Marka sheekadan isku soo duuduubo, ninkani waa nin Fake ah. Caadi ahaantiis waa nin jira oo la dhaho Maroko degan yahay, laakiin tartamada ka qayb galay. Waa nin orod badan. Waxyaabahan oo dhan marka laisku soo duubo waa wax social media lagu sameeyey si loo helo views. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe muuqaalka, dadka shana like saar, weliba like-ta aad u badiya, inigoo aad u mahadsan, suu dad fara badan muuqaalkan u gaadho. Halkaas iyo muuqaalkeenan ku egyahay, saaxiibayaal. Insha Allah waynayo muuqaalkayga soo dhawaada.